Halkan biyo waxa weeye, halkan raashin iyo biyo ay leeyihiin baan ku gubnay. Waxa weeye waa talis meesha, raashin iyo talis baa waxa weeye biyo iyo waxa weeye iyo raashin baa ku jira. Waa gubnay, waa talis halkaan la wareegnay. Insha Allah inta kalena wax yar baa dhiman, soo afjarinaa. Guuliyo goobnaan leenahay ciidamada Hillaac oo saaka waxa weeye howlgallo qore la wareegay. Guuliyo goobnimo.
Godadkii ay ku dhumaalaysanayeen khawaarijta Daacish iyo madaxdooda ayaa laga helay waxyaabo la yaab leh kadib markii ciidanka difaaca Puntland ay khawaarijtu ku weerareen godadkii ay ku dhumaalaysanayeen. Haddaba waxa laga helay godadka ayaan halkan kugula wadaagayaa muuqaalo la yaab leh oo laga soo duubay godadkii khawaarijta laga saaray. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa la wareegay goobihii khawaarijta ay ku kaydinayeen raashinka iyo saadkii ay haysteen. Intaan muuqaalada kula wadaagin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sheegarayso oo aad gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed si aan farxaddan ula qaybsanno. Waxaa godadka laga helay dhammaan waxyaabihii ay qaraxyada ka sameynayeen khawaarijta iyo dhammaan daawooyinkii ay isticmaalayeen. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ayaa si xirfadaysan ugu guuleystay inay la wareegaan dhammaan goobihii ay khawaarijta ku kaydinayeen dhammaan agabka dagaalka. Waxaa laga helay godadkan dhammaan waxyaabihii ay khawaarijtu qaraxyada ka sameynayeen, iyadoo sidoo kale lagu arkay daawooyin ay u isticmaalayeen inay ku daweeyaan xubno ka tirsan kooxdaasi marka ay dhaawac ay noqdaan. Muuqaalada laga soo duubay godadkan ayaa ah kuwo si toos ah u muujinaya sida khawaarijta ay uga faa'iidaysan jireen deegaanada Puntland, islamarkaana ay u sii joogtayn jireen dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka iyo qorshayaasha ay ka lahaayeen gobollada kala duwan ee Puntland. Marka laga hadlayo waxa laga helay godadka, waxaa ka mid ah qalab lagu sameeyo qaraxyada, fiilooyin iyo walxo kale oo u muuqday inay khawaarijtu ugu talagaleen inay u isticmaalaan si ay u geystaan weeraro argagixiso oo ismiidaamis ah. Sidoo kale waxaa laga helay daawooyin kala duwan ay u isticmaalayeen xubnaha dhaawacan iyo agab kale oo muhiim ahaa dagaalka iyo dhismooyinka qarsoon iyo agab kale oo muhiim u ahaa dagaalka ay kula jiraan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Waxaa muuqaalka ka muuqda sidoo kale sidii ciidanka Puntland ay si degdeg ah ugu dhaqaaqeen si ay uga takhalusaan khawaarijta iyo dhammaan xarumahooda qarsoon. Waxaa muuqata guulo waaweyn oo ay ciidanku gaareen kadib weerarro qarsoon oo ay habeennimadii xalay ku qaadeen kadib weerarro qarsoon oo ay ku qaadeen khawaarijta Daacish.
Xagga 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 meeshan xagga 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 wax la saarsaaray.
Meesha waa meel ber laga qaxinay. Ma yaalaan halkan meelaha waxay waxaas iyaga ka raadinayna.
Waxaan u xaray daaq, waxaan u xaray.
Soo ka telefoon.
Ukaadi ukaadi.
Naagihii waxay isticmaali jireen wey xulbad iyo xirdiid iyo bere uf.
Halo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, deeq, waa ku maqlaa.
Halkaa ku jira meesha.
Waxaa ku jira geedkan ay ciidankan saaran yihiin oo geedka weyn oo qoyan leh.
Haa, godka u hooseeya u shisheeyaan ku jira ciidanka, godka oo dhan wada kala gelgeliyey. Godka u shisheeyaan ku jira, godka u shisheeya soo gal.
Walaa Allah ilaa fulanima naga daayo, soo gala meesha.
Anaga ila joogno, waryahay. Waryahay, soo haga, soo haga.
Soo gala hoy.
Deeqee, soo haga.
War maxaa la baqaysaa? Waddanka maxaa ma joogaan? Soo gala. Anaga saa kale.
Deeqee, gaagaalmey.
Waraaq baa igu jirtaa.
Way kuu fiirinaya. Haa, saliidaha iyo alaabahan waa qabataa saliidda laftiisa. Tani naago iyo bala ka uraa.
Halkan waxa uga buuxaa wixii naagu ismarin jireen.
Waa nagu dhan jirin.
Waxaa ku jira meesha.
Waryaa, waryaa, amniga suga hoy.
Hoy hoy hoy.
Wax xabada lama ridi karo.
Kiliin waaye, kiliin, kiliin waaye ciidanka.
Hoy. Waraa kiliin waryaa.
Meesha carruuray ku haya.
Oo kuwa godadkoodii khawaarijta isbahaysatay ee Daacish maanta waa ku jirnaa, waa kaamira waa socotaa, ciyaalo iyo caruuraha wareegaya, faalna waa kana isagoo meesha soo galay.
Inaad gudaha soo fiirin, gudaha soo fiirin.
Qalbi orod, war waxba ma joogaan. Telefoonka taliya wey, ana kala dubay soco hooyadaa naga xama yaala saaxiibo.
Yes, yes.
Suryaankii galiya gobonimo. Yes.
Guulaha noocan oo kale ah waxay dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysaa inay si wadajir ah uga hortagaan khataraha argagixisada, islamarkaana ay taageeraan ciidanka difaaca ee ku howlan nabadgelyada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed.